Habeen madow oo xidiguhu ay qariyeen daruuro culus ayuu jawigu iyo magaaladuba ahayd shanqarla aanta. Habeenkuna waxay ahayd mid cabsi leh oo u muuqatay inay xambaarsan tahay masiibo soo socoto ama soo food leh. Xaafadaha xaafad ka mid ah, kuwaas oo ugu xasiloon magaalada, waxaa ku yaalay guri weyn oo ay ku noolaayeen qoys ka kooban aabbe, hooyo iyo afar carruur ah, oo si nabad ah u seexday, iyagoo aan waxba ka ogayn in bahallo dad u eg ay bannaanka ku sugayaan. Kooxdan burcadda ah oo ka koobnaad lix nin oo ku hubaysnaa qoryaha fudud iyo biskoolado, waxaa hor kacayay nin naxariista ka go'ay oo loogu yeeri jiray Dhigmiir, kaas oo magaciisu ku fiday guud ahaan gobolka cabsida uu ku beeray darteed. Burcaddu ma ahayn kuwo kaliya raba hanti, balse waxay ahaayeen kuwo ku raaxaysta dhibka iyo kufsiga nafta bini'aadamka, waxayna qorshaysteen inay habeenkaas gurigaas ka dhigaan meel ay taariikhdu xasuusato madowgeeda. Markii ay saacaddu gaartay 3dii habeenimo, oo ah 9 saac oo habeenimo, ayay si tartiib ah u soo mareen derbiga dambe ee guriga, iyagoo jaray fiilooyinka korontada si ay guriga uga dhigaan mugdi saa'id ah oo cabsida sii kordhiya. Albaabka hore ayaa lagu dhuftay baasuke weyn, kaas oo shanqartiisii ay gariirisay dhammaan derbiyada guriga, carruurtiina ay ku tooseen qaylo iyo naxdin ay la soo boodeen sariiraha. Aabbihii guriga oo magaciisa la yidhaahdo Ismaaciil ayaa isku dayay inuu qorigiisa u ordo si uu qoyskiisa u difaacdo, balse burcaddu waxay ahaayeen kuwo ka dheereeya. Waxay ku soo jabeen oo ay u soo yaceen qolkii hurdada ka hor inta uusan xitaa gacanta saarin hubkiisa. Ismaaciil waxaa madaxa loga dhuftay dabada qoriga, taas oo keentay inuu dhulka ku dhaco isagoo dhiig baxaya, xaaskiisiina waxay bilowday inay qayliso iyadoo gacmaha ku haysa carruurta yaryar ee gariirayay. Dhiigmiir wuxuu ku amray tuugadiisii inay guriga oo dhan baaraan, isagoo bastoolad madaxa kaga hayay gabadha ugu weyn carruurta Ismaaciil oo markaas jirtay 16 sano oo kaliya. Indhaha gabadhaas waxaa ka muuqday cabsi ka weyn geerida, iyadoo u aragtay nolosheeda inay dhammaad ku dhowdahay. Burcaddu waxay bilaabeen inay furaan khaanad kasta, iyagoo jibiyey sanduuqyada dahabka iyo lacagta lagu kaydiyo, balse marnaba kuma ayan qanacin wixii ay heleen. Mid ka mid ah burcadda oo ahaa nin wejiga ku soo xirtay maro madow ayaa bilaabay inuu si naxariis darro ah u garaaco Ismaaciil oo dhulka yaallay, isagoo weydiinaya halka ay ku jirto lacagta intaas ka badan, in kasta oo Ismaaciil uu ku qaylinayay inuu siiyey wax kasta oo uu gacanta ku hayay. Dhibka ugu weyn wuxuu dhacay markii Dhiigmiir uu go'aansaday inuu dhib hor leh geysto si uu dadka kale ee xaafadda ugu muujiyo awooddiisa. Wuxuu amray in guriga dab la qabadsiiyo ka hor inta aysan bixin, iyagoo qoyskii oo dhan ku geliyey qol yar oo korka kaga soo qufulay. Qaylada carruurta iyo oohinta hooyada waxay ahayd midaan kala joogsi lahayn habeenkii oo dhan, balse ma jirin qof deriska ka mid ah oo ku dhiiraday inuu dibadda u soo baxo, waayo burcaddu waxay bannaanka ku sii reebeen laba nin oo rasaas ku ridaya qof kasta oo daaqadaha ka soo eega. Ismaaciil isagoo dhaawac ah ayuu isku dayay inuu garabkiisa ku jibiyo albaabka si uu u badbaadiyo carruurtiisa iyo xaaskiisa oo qiiqu ku merganayay, balse wax xoog ah ma hayn dhiigbaxa dartiis, waayo aad ayuu u dhiig baxay. Nasiib wanaag, mid ka mid ah wiilasha yaryar ayaa helay meel yar oo daaqad ah oo ay ka soo bixi karaan, isagoo u cararay derbiga dhinaca kale si uu gargaar ugu keeno qoyskiisa. Laakiin burcadda oo markaas sii cararayay ayaa arkay dhaqdhaqaaqa wiilkaas, waxayna ku fureen rasaas aan loo meel dayin, taas oo sababtay inuu wiilkii ku dhaco dhulka isagoo dhaawac culus qaba. Xanuunka iyo dhibka habeenkaas gurigaas ka dhacay ma ahayn mid qalin lagu qori karo. Waxay ahayd xasuuq iyo dhac isugu jira oo qalbiga dadka deegaanka ku reebay nabar aan bogsanayn. Markii ay ciidamada amniga iyo dadkii xaafaddu soo gaareen, guriga intiisii badnayd way gubatay, Ismaaciil iyo qoyskiisuna waxay ku jireen xaalad naf iyo geerida u dhexaysa. Burcaddu waxay goobta ka baxsadeen iyagoo sita hantidii ay soo dhaceen, balse dhibka ay ka tageen wuxuu ahaa mid ka weyn lacag iyo dahab. Gabadhii yarayd ee ay cabsi geliyeen waxay gashay xaalad waali ah, Ismaaciilna wuxuu ku waayey lugtiisa mid ka mid ah rasaastii lagu dhuftay. Sheekadan waxay noqotay mid looga sheekeeyo fadhiyada dadka, iyadoo muujinaysa sida naxariisdarrada burcaddu ay u burburiyeen qoyskii dhammaa hal habeen gudihiisa. Magaaladii markii hore nabadda ahayd waxay isu beddeshay meel qof kastaa uu albaabka ku xirto, qofna uusan isku halayn karin, waayo naxdinta iyo dhibka ay geysteen Dhiigmiir iyo kooxdiisu waxay ahaayeen kuwo aan horay loo arag. Haddana, cabsida ugu weyn waxay tahay in bahalladaas ay weli ku dhex dhuumanayaan kaymaha iyo buuraha, iyagoo qorshaynaya in habeeno kale ay dhiig ku daadiyaan. Rafaadka iyo dhibka dadkaas loo geystay weligeed dib uguma soo laaban doonto sidii ay ahayd noloshoodii hore, waayo xasuusta rasaasta, qiiqa iyo qaylada carruurta ayaa had iyo jeer aad ugu soo laalaabta riyooyinkooda, taas oo markhaati u ah dhibka baan ee burcadnimadu u leedahay bini'aadamka.